Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedin doonaa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka saxaafadda. Somalilandna, wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa ay go'aamo ka soo saartay socdaalka dhinaca xuduudaha Somaliland iyo adeegsiga garoomada. Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan isxogwaraysiya la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasi oo ku saabsan shirarkii Muqdisho ka qabsoomay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya 2016-ka. Dood cilmiyeed lagaga hadlayo arrimaha federaalka iyo xuduudahana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku arki doontaan warkayagani. Hase ahaatee, intayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.